Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Sheekeyso Asal Sports. Toddobaadkan waxaa marti ah ciyaaryahanka lalmiyey kabaha kubadda cagta, ciyaaryahan Maxamuud Cabdi Nuur Mema, ka oo ka mid ah kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo iyo xulka qaranka Soomaaliya. Toddobaadkan ayuu marti inuu yahay ciyaaryahan Mema. Waxyaabo badan ayaa ka sheekeysan doonaa. Mema, soo dhawow.
Taxnan aad ugu dhawaayay adigii baada sportska Asal 24, waana mahadsantaa, dhawaa.
Waa gartay, anagoo baashaan ciyaarayna sheekeysan doonaa. Already way ku bilaabantaa baashaan Soomaali. Waa gartay, Mema.
Baashan waa waxaa waaye horaan Ethiopia ugu ciyaar, ma garat? Nin Jibriil Xas Fariid aan ka badiyey 3-0 2015-ka ahayd. Marka fighter aan ku ahay baashan.
Waa gartay, Mema, bal taariikhdaada kooban inoogu sheekay, halka ku dhalatay, halka kusoo barbaartay.
Horta naniyow, taariikhdeeda kaaga sheekeeyo. Aniga Meeman ahaan, horta magacayga runta waa Maxamuud Cabdinuur. Meeman waa naanees. Waxaan ku dhashtay magaalada Baydhabo, xaafadda Isha. Waxaan kusoo barbaaray degmada Markacadey, kubadda cagta kasoo bilaabay. Aad iyo aad.
Waa gartay, kooxyaha soo ciyaartay?
Oo degmada Marka.
Degmada.
Degmada Marka kooxaha Serie A-da uma dheelin, Serie B-na ma dheelin, laakiin koox markaas cayaalka xaafadda iska ee Kooseen la dhahayo. Markaan dambe 2009-kii meelahaas, sideedii mia, Serie C loo ogolaaday, hal kulan ka ciyaarna bes. Kadibna waa tan aan soo aaday ciyaarihii gobolada 2010-ka lagu qabanayo Garow, magaalada Muqdisho soo aaday. Marka waxaa ila soo xiriiray saaxiibkayga qaaliga, 1-0 waa.
Aga dhalisay.
Saaxiibkayga qaaliga Axmed Taaliil Cali Kadiye, marna kabtankeyga, aad aad ugu mahad celinaa. Kadib adiga waxaan soo aaday magaalada Muqdisho, koox la dhahaa SST SITT Daalo oo hadda Saxafi la dhahaa, kooxdeeda hore oo kubaddan kusoo bilaabay eeday. Ciyaar tijaabo oo ciyaaray oo koob la dhahay Nabadda School Blues lagu dhigay. Gudoomiye Saciid Mugaan baa markaas noolaa, Ilaahu naxariista qabrigiisa Allah waasiciyo. Kadibna waxaa aadayba waxaa lagu soo daray ciyaaraha gobolada.
Gobolada oo labada kun toban
oo lagu bilaabayo Garow lagu bilaabayay. Xitaa liiguma darin, macalin ima soo xulinin. Macalin aanoo ciyaarayna ima arkin. Maamulka SIT Daala ayaa xoog waxay ku saareen in liigu daro. Xitaa macalinka waxaa la leeyahay wiilkan iska fiiri. Wuxuu dhahay wiilkan aniga ma arkin ilaa hadda, laakiin iska tijaabi aa la leeyahay, hadduu ku anfaca qaado. Anigana jaanis ay eedo galabka ugu horeysay aan ciyaaray.
Ciyaartaa la waaye.
IGAD galabka ugu horeysay aan ciyaaray oo tababarka aan kasoo qayb galay School Blusia markaas lagu xareysanaayay, ciyaartoy lagu xarey jiray. Tababarka markaan kasoo qayb galay, macalinka tijaabada igu arkayba markaas uu igu
Oo gobolka Banaadir.
Xulaa igu daray. Markaas isla Macalin Cabdullaahi Siyaad, Allah dhaafay macalinkeyga, macalin aad aad u fiican, wanaagsan.
Yaa macallin xilligaas?
Markuu arkay inay kubaddeeda heer sare ay tahay. Meeqo waay? 2-1.
Laba yaal anaa iska diliya kay.
Okay, macalinka markuu arkay wuxuu dhahay ninkan number one asaa anfacay, dadka la qaataa ku jiray.
Xilligaas meeqa sana jirtay marka?
Naniyo markaas adiga waxaa u dhexeeyey 16 ilaa 17. Koley dadka qaar ma aaminayaan. Waxaa waaye qofka magaca hadduu sameeyo waxaa laga aaminaaba inuu nin weyn yahay. Waxyaalaha igu cajiibka badan kubadda cagta ku arkay waxay tahay nin oo hadda ka hor asigoo anigoo macnaha garoon ku jiro ama garoonka igu arkay, igu dhahay meema kala sheega cunuga yariiska be. 2024-tii is aragnay bilowgeeda, wuxuu ii keenay baa iga weyn tahay. Waa nin dhihi jiray cunuga yariiska hadda waxaa waaye waa iga weyn tahay ku dhahayo. Taas haddaa kasoo tago iska kaftaneeday. Marka niyow 2010-ka kadib adiga 30 ciyaartoy oo ku xaroonay oo xerada laskiigu soo xareeyey. Guddoomiyaha Tarsana ee gobolka Banaadir markaas waa guddoomiyaha aad aad u fiican, sports wax ka yaqaano, na dhaqaaley jiray, maalin walba neef arian noo biray jiray, dhiirigelin fiican oo na siiyey. Marka waxaan ka qayb galnay tutu, waxaan ka qayb galnay tartankii 30 ciyaartooy waa la kala xulay. Ani number one dadka la xulayaan ku jiray. Marka meesha oo kow la igeynayna qiimeynta kuma jirin oo ah inaan ciyaartooy kasoo bixi karo ahay kuma jirin.
Waxaa dhacday marka dadka la xulaa liigu daray, sidii aan calaf ugu yeeshtay inaan gobolka Banaadir aan matalo, anigoo kasoo jeedo xilligaas ee Koonfur Galbeed, markaas magaca lama magacaabin, laakiin degmada markaan ka socdo. Waxaan ka mid ahay dadka ugu saameynta badan tartanka soo qayb galay, walow oo aan lahay ciyaaryahanka ugu fiican in la isiiyo. Xalmastura wax lagu dhiibaa, Soomaali waa iska taqaanaa ya qancin wax la jirto. Marka calaf uma yeelinba, laakiin waxaa igala wanaagsanay koobkaas inaan kusoo guuleysto gobolka Banaadir. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa gartay. Kadib maxaa kuu xigay?
Kadib naaniyo waxaa ii xigay gobolada markaas soo qaadnay Xamar inaan imaado, dadka ugu saameynta badan aniga, Cabdicasiis Maxmed Catoosh, John waa taqaanaa.
John oo Elman ciyaarayay.
Saaxiibkii halkaana ka salaama, Axmed Saqiir oo u dheeli jiray Hegan, fullback three ahayd, tarayaasha ugu fiican, siiba tarayaasha oo dhibi jiray oo kamid ahay. Marka intaas ayaan Axmed Weji, dad aan lasoo koobi karin, Kamaal yar laay hadda maqan oo dalka dibadiisa jiro, qaarna qurbi jooga iska noqdeen, waa Shiixa nin laay badda ku dhintay, Stefana mid reer Baraawe. Marka koobkii kusoo guuleysan halkaana imaanay, macalinkii macalin Salaada gacanta igu sii dhigay ebel baa saa sidii marka waxaan haddana ku matelay. Haddana waxaa liigu daray listi oo horyaalka matalayso seeraada jaamacadaha markaas lagu bilaabay SITD Daalo. Daalo anigoo amaah ku ah oo jeeyi markaas u tirsan oo Geheer la dhihi jiray. Sidii ku dheelay naaniyow, goolal fara badan waa u dhaliyey, caawinaad badan waa sameeyey. Bil Muxidiin Buraala markaas wuxuu ku tartamayay striker ahay, top strikerka oo ahay Horyaalka.
Bil Muxidiin.
Goolal badanaa ka caawiyey, bandhig fiicanaa soo bandhigay. Xiriir kubadda cagta oo markaas isku qabsaday qaarkooda koley aan maqal ahaan u maqlay, koley waa dadna waxay dhaheen cunugan wuu yaryahay, qaran ma matali karo iyo wuu matali karaa. Gudoomiye Cabdiqani halkaan aan ka salaama oo dhahay sida la ii sheegay, aniga koley caddeyn maayo, wuxuu dhahay cunugan inuu ku waayo aragaysto oo loo baahan yahay, waxoogaa waayo arag ku noqona, mustaqbal uu leeyahay. Sidii aa qaranka liigu soo daray aan ku matalay. Maya, World Cup qualify isreebkiisa 2014-ka Brazil oo koobkii lagu dhigay isreebkiisu ahay. Sanadkaas waxaa lagu jiray 2010, 11-ka lagu jiray, sidii liigu daray.
Hal sano 2010-kii waxaa soo madashay.
Isla markii haa.
Kadib qarankii.
Qarankii lagu daray, ma ciyaarin.
Fiican kuwaa sanadkaas.
Haa, marka Daawud Tuwaal, rag badanaa ku jira qarankaas. Jabuuti aan ku xareysanaynay. Rag badanaa ku jirnay Jabuuti aan ku xareysanaynay. Marka ragna waa la soo cunay oo xulka qaranka calaf uma yeelin, laakiin anigoo hal lug ku taagan oo naani oo qarankaas waxaa ka diiwaan geliyay waxay ahayd macalin waxaa jooga Kenyatta ah, magaciisu iga dhumay. Deeq Arya weydi doona, asaga wuxuu kusoo jawaabaa commentiga. Deeqa, macalinkaas adaa lagaa rabaa, magaciisa iga dhumay. Macalin xoogo waa marka dhoo Kenyatta ah, wuu i fiiri, "Baby," uu dhahay marka.
Aad micnaha u yartaa.
Aad aad, haa, niidu iga dilay, qac iga yeersay, bee kuuba sheegay. Ani markaas waxaa markii ugu horreysay eeday, waa dareemi kartaa ciyaartoy ganji baa dhexgalay. Marka da yartaa iyo ciyaartoy kaa weyn, experience ah oo ka hadal badan, magaalada fahansan, qaranka baxay, qiimaha qaranka yaqaano. Ganji waxaa la lahaa dadka kaa aqal badan. Marka oo gaanjabiina ku badnaa qaranka, waa dad badanaa ku jiray. Xataa darbadaa tuura, dadka qaar waxay dhihi jireen Darbadaa meel dheer, darba saxan tuuraya, laakiin oo waa yarahay, laakiin darbadeeda 25 jir.
Meelay magaaris.
Niida liiga dili jiray. Dadka qaar waxay dhihi jireen darbadaadu meel ma gaarayso, Africa haddaa tagto waa lagugu raaxaysananiyo, anagaa wax ka tara la. Ani mas dhiibin, ma niija. Marka macalinkaas wuxuu dhihi jiray "Baby," uu dhihi jiray, ninkan garab garab maa lagu soo waday, maxaa loo keenay? Kadib adiga wuxuu saas ii dhahay, waxay eeday marka meesha tag waa dhaawacmay oo ani Jabuuti iska kulushaa, kabihii lugaha iyo cirbaha iga jajareen. Macalin yuuca lala dhaafay, macalinkii macalin aad aad u fiican waaye. Xataa wuxuu ugu dhahay lugtaada waa duduubo kartaa leniyo, waa la istaaba rabaa meeshaane, is adkay. Sidii adiga 2 maalin kadib ku caafimaad qalijaal badan isticmaalay. Qalijaasha markaa isticmaalay aan fiicnaaday. Tijaabaa la ciyaaray oo Jabuuti waxaa loola leelay koox Jabuuti aan la ciyaarnay. Tijaabadii waxaa jirto horta kubadda cagta macalimiinta qaar waxayna fahansaneen laacib training, nin oo tababarka laacib ah iyo ninaan tababarka laacibeen oo laakiin markii gameka la gaaro serious u dheelay aa loo kala baxaa.
Marka tababarka saas kama ahayn, xoogaa wixii way igu cusbaayeen, dad igu weynaa ku dhex jira, kubadaha baaska qaar waa liiga celinaa, liima siinayo, dadka qaar ayagaa is xoreynaya. Marka la gudoomiyaha kor saaran waa la isxulaa, ragga saaxiibada iskugu agdhow waa isku baasaa, marka banooni la isku raadina. Marka ani lugaheyn ku raadsan jiray, dhaqaaqayga fiicnaayay, dhul banaan markaa ku dhaqaaqo qofkii iga celiya macalinkii maamulka ujeedaan halkii habadii kubadda aan qabtana meel fiicanaan geey jiray. Sidii yaa naniyo waxaa dhacday macalinka inuu marba "Baby, baby" dhaho. Ciyaartaas kadib uu arkay, "Baby, so good." Ah, maalintii ugu darneed waxay ahayd qacda xun iga yareys. Axmed Cabdalla, Allah u naxariista, saaxiibkeygii, aniga soo sheekaysaneen oo garoonku sheekaysanayna soo socno, ani dhaawac, Axmed Cabdalla dhaawac yaraa ku jiray, way imaaday. Axmed aa Ingiriiska iga fiicnaayay. Axmed waxaa ley, waxaa u sheegtaa ley ninkan inuu hooyadiis u xiisay, aan Jabuuti ka diraa, hooyadiisa loo diray. "Baby, you want mama?" Ay dhahay magtahay. "No, no, no, I don't mama." Waa jooga marka qarankii albixi rabay, macnaha hooyadii ma rabi oo macnaha kama wada hooyadii waa rabaaye, waa lagu celinaa ka wadaasi, hooyadaa u xiisto ka wadaa. Marka Axmed waxaan dhahay ma rabi aan inaa laabto, sheeg. Sidii wuxuu dhahay niyow isadka. Maalinta dambe tababarka waxaa dhacday anoo dhaarsan tababar kusoo laabtay tija oo dhexdeena aan ciyaarayno, difaacyo badan oo ay ku jiraan Bedri iyo Yaasin Jareer iyo rag markaas maasha Allah lijamiin ah garoomada kasii baxaayo oo aan isqabanay, difaacyadii aan isku babedelay. Coachka marka waa loo sheegay, waxaa leeyahay ninkan wuu fiican ku anfaca nani. Markaas waa laigu daray warkii kugu dheereen. Xulka qaranka World Cupka igu horeeyay qualifying aan dheelay eeday, 0-0 aan galnay oo waxaan ku galnay Ethiopia, aniga ciyaaraynay, waxaan ku galnay Jabuuti, si fiican u qabanay. Waad dareemi kartaa natiijo adoo World Cup dheelayo oo isreebkiisa oo natiijo keentid, waa kuley waa wax fiican oo homekeeda ay ilaashanay. Waxaa dhacday waxaan tagnay meeshaan magaceeda Addis Ababa. Addis Ababa tagnay, adiga Jabuutina bedela lagu keenay. Kuley waa kubad fiican waa soo bandhigay, macalinka uu ii bogay. Ciyaar kale haddana macalin kale waxaa jira oo goalkeeperada tababaro, Washington la dhihi jiray, oo Kenya joogo. Wuxuu dhahay macalinka ninkan yariska Janis Abdicasiis Home iyo rag badanaa iga horeeyey iyo Sacad iyo ragaa line up ku jiray. Marka ciyaarta kalena bedelan ku imaaday, waa Ciisa xataa markaas Ciise midnimaan dheelaya oo ciyaaraha ugu dambeeyey. Kubado badan waxaa jira oo aan kasoo shaqeeyey oo banaanka aan soo dhigay, wax badan oo isku dayay. Koley nin bandhigiis loogu talagalay waa soo bandhigay.
Waa gartay, kumana dheeraan doono taariikhaas. Bal tii Sudan noogu sheekay, guusha ka hesheen, kadibna dhibcihii xul qaranka laga qaaday.
Suudaan waxay eeday 2012-ka iyo 13-ka dhamaadkeeda eeday, under 17 aan u baxnay dalka Suudaan oo ayagana markaas dalka Qatar ka imaada, Qatar lagu xareeyey, anagana degmada Shibisaa ku xareyseen waqtigaas waagaas. Marka Tel Global xataa cunada doonan jirnay, ku cuntay jirnay. Waxaa dhacday in macalin Faryaro inaa shidid la macalin Faryara markaas macalin ahay, macalinkii halkan aan ka salaamaa. 1-0 Suudaan anaa ka dhaliyay.
Goolka helis xilligaas.
Goolka anaa ka dhaliyahaa. Natiijada kubad fiicanaa soo bandhignay, kubad fiicanaa soo bandhignay, qurux badan. Loola yaabo xataa wasiirka sportska Suudaan xataa wuxuu dhahay dhalinyaradan kama imaan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya kama imaanin, dalka dibaddiisa ay ka imaadeen. Marka goolka waxaa iga caawiyey Sadaq Buloteli oo dalka Maraykanka jiro, penetration pass dheer uu isiiyey, halfka xataa uu iga dhex bixiyey. Kubaddaasna waa kubadda oo aad iyo aad iyo xusuusteyda taabanayso, aad aad u qurux badan ee eeday. Waana goosmadaas waxaa sameyn jiray Ronaldo weynaha sameyn jiray inta badan. Ronaldo weyne goosmadiisii aan iska jeclaa jir, goolaayaa loo gooyo si tartiib, goolaayaa meel banaan dishataa banaankiisa ugu gooyay si tartiib anoo wataa goosha la galay. Marka waa goolkii igu saameynta badnaa eeday, waa markii ugu horreysay qaranna lee ab aan noqdo. Waa dareemi karta marka gool soo dhalisid. Markaan ka badanay waxaan ku tashanay in aadno dalka Algeria, balse isqa qabsi dheer waxaan nagu qabsaday saaxiibkii Daawud Tawaal iyo Sacad Saalax Xuseen iyo Mahad Saaha oo lagu qaldaay Guxaarin. Sanadkaas ka hor ayagana soo dheeleen, waxay soo dheeleen 20 jirada Eritrea lagu qabanaya saa ani maqleen. Markaas markaa jiray qarankaas aniga kuma jirin oo xataa markaas magaalada Muqdisho ma joogin. Marka ciladaas ay
Waa gartay, waqtiga ayanu hayo, bal kooxaha Jenyo intaa ciyaaraysa waxyaabihii la yaab kale aad ku aragtay noo soo koob.
Jenya intaa ciyaarayay oo waxyaalaha igu layaabka badnaa waxay aheeday gool oo.
Aan ka dhaliyey horta gool aan ka dhaliyey oo MCC, Banaadir Sports Club waagaas la dhihi jiray, wiilaa ku dhinta, ku geeriyooday. Waa taasay taabanayso mar walba aan xasuustaa. Marka wiilkaas waxaan leeyahay samar iyo maaha Allah ka siiyo ehladiisa, qaraabadiisa, asina jannada firdows Allah ka waraabiyo. Gool waxay eeday oo cajiib ah oo banaanka lasoo dhigay slash.
Aad waa xasuustaa.
Zidane, Bayer Leverkusen ka dhalay, Gerrard iyo Lampard iyo waxaas banaanka ka garaaci jira. Hadda goolashaas horyaalka Soomaaliya ka dhamaadeen. Marka gool oo cajiib ay ahayd, yarkaasna dabaaldeg awgeed iyo farxad awgeed wuxuu u imaaday garoonka oo dhinaca Katangaw ka soo orday, goolka bareejada uu la soo orday. Tii labaad markaa dhalinayna meedu ah xabada ku dhacday, qadar Alle eed.
Waqtaasaa kula yaab. Maxay tahay sababta kubadda cagta aad ugu fadhiisatay?
Nani kubadda cagta waxaa ugu fadhiistay waxay tahay, waa dareemi kartaa ciyaaryahan markaa tahay, waqti badan aa ku jirtid oo kubaddana xilliga experience aad taagantaa lagu baahan yahay, oo dadka Soomaalida iska dhib badan yihiin. Waxaa waaye waxay kaa badbadinayaan, ma fadhiisatid, maxaa ku dhelisiino, maxaa garoon kugu hayo, garoonka bax. Aniga waa ogahay ilaa still waa dheeli karaa, energy waa hayaa, waana dheeli karaa. Waa xilliga kubadda liigu talgalay dhalinyarada u faa'iideeyo. Ciyaar daraad hadaa soo galay kooxda goola lagu lahay, waa ciyaarta koley qof walbaa daawanayay, waan isbeddelaan ka sameeyey, goolna waa ka caawiyey. Marka qofka lagu sheegay experience waa intaas. Marka Soomaaliya waxaa waye experience legendna inuu ka guuro oo laga zuuliyo waxaa loogu talgalaa isleedahay. Marar qaar dadka hadalkooda markaa qiimeysan, marar qaar dantaada inaa fiirsataa fiican. Kubadna 14 sana kusoo dhex jiray, taas haddii laga soo Hadal binaadam kuma fadhiisan.
Hada bini'aadam baa ku fadhiisata marka?
Macnaha waxaan isku dhudhufsaday xisaabaadaan isku dhufsaday, xisaabtii isoo baxday waxay tahay inaan fadhiistay noqotay aad iyo aad.
Inaad fadhiisataa.
Midda kale waxaa jira nani wax kaloo jiro oo kubadda cagta maraa Elman joogay 2018-kan ku dhaawacmay, injury igu galay kooxda Elman, oo markaas anoo dhiig shubaayo Super Cup kula guuleystay Jana Daawudka. Markaas waaba ka tirsanayn, laakiin kooxda waa noo
Ha adiga.
Daandi. Marka horyaalkii markuu bilaabanayay aan dhaawacmay, injury halis oo i gaaray oo adiga carjawda i dilaacday, sida hadda dhakhtarka aan la kaashtay iyo markaas ii sheegay lafaha dhankooda in laga haysto. Laakiin waxaan ku badbaaday fitness badanaan sameeyey oo wax badanaan ka shaqeeyey. Hadda waxaa go'aansaday inaan caafimaadkayga fiiriyo, aan isdaabiyo, saas awgeedna uga fadhiistay. Tan ugu weyn taas waaye. Laakiin aniga wax dhibaatay uguma haynin, laakiin dhakhtaraa mar dhow la kaashtay oo saaxiibkayga Cabdiqaadir, Doctor Cabdiqaadir Allah oo dalka Masar joogo, ciyaartooy badan inuu
Ciyaartooy badan oo xataa saaxiibo ay leeyihiin mar walba la hadlaan oga.
Mar walba halkaan aan ka salaamaa. Habeen dhexdaas ugu dambeysay jilibkayga seeday ugu fiiriyey, ACL kayga seeday wax ma qabaan. Wuxuu igu dhahay jilbahaga, jilibka wuu caafimaad qabaa, laakiin carjawa ku dilaacsan. Carjawadaas haddaa iska habaysid waa kubadda xataa kusoo laaban kartaa ama waa dheeli kartaa. Laabasho ma jirtaan dhe go'aanan qaatay, laakiin anaa caafimaadkayga rabaa. Adiga MRI scan ii diray, scanku iga sugaa nani. Waxaan rajeynaa mar dhow inaan qalin galo bisha 10aad hadduu Ilaahay idmo. Qorsheyga waa saas, inuu Ilaahay caafimaad isiiyo, salaxyadeeda aan iska baasto.
Waa kartay. Maxaad marka shay rabtaa inaad noqoto, macallin mise?
Wallahi naniyo hadda kooxda koley ilaa hadda wax ma isoo oo hadda wax ma ii magacaabin, laakiin macalinka waa caawinayay oo waxaa la iiga faa'iidaysanaya inaan experience ahay oo kooxdana xoogo aan guwaabiyo. Macalinka wuxuu go'aansaday inaan la shaqeeyo.
Macalinka.
Anoo ciyaartoy kun macalin isku naqanayo, laakiin kooxda ilaa hadda wax iima magacaabin. Waxay ii magacaabin way jiraan daraad, laakiin dibay wuxuu dhaheen dibaa wax ka habeenina igu dhaheen, ayagaa ku warsuga.
Waa gartay. Cuntooyinka cuntada ugu jeceshahay?
Nani aniga wallahi cuntada waxaa ugu jeclahay bariiska. Adduunka bariis ugu jeclahay nani, basmati.
Maxaa saaran kor?
Wallahi kor waa sharxan yahay hadda waa xogoo way igu kicinaysaa ina iga xanaajis marta. Marka waa koley haddii iga xanaajisa dhow adaa lagaa rabaa xaal filinka hadduu dhamaado aniga isku qoran. Marka bariis aan ugu jeclahay xoogoo adiga bariis saliidiisa aan badneen.
Wax kor ka saaran mise sheeg.
Kor inay madmadow ka saarnaadaan, ciyaartooy diyaarsan, hilib oo shiilan oo habaysan ama malaay iyo qudaartiisa, shidnihiisa, bisbaaskiisa aad iyo aad. Anaa dhareerkaa keenaysa, bisbaas cayaarkiisa wixiisa is wato aan jeclahay.
Sanadkaa kugu horey jecel daadaas ma iskoola dhiganaysa, ma dugsiga dhiganaysa?
Jecel wuxuu i galay anoona qaangaarin mar kaas ayuu ah ku badnaay. Jecelka waa dareemi kartaa iskuul Wiilasha waa iska jeclaaday, ma aqaan Qaangaari jecel ku dhacayo Waan yaraay, ilma iskahay.
Wax jeclaatay markaas. Aad u yara jeclaan.
Gabadhaas gabar aad aad soo jiidatay eeday, yaraanteena isla dhedheeli jirnay.
Mase jeclaatay le?
Adiga ha, waxaan isku baranay waxay tahay iskoolka markii isburburina, shaatigay wax iga jeclaaday, hal shaati aa la iska qaban jiray oo sanadka sanad baa hayn jiray.
Xilligaas aad u adkeeday.
Labisku waa adkaay. Marka galuusada iga daatay, marka hooyaa igu qaylisa, i garaacday. Hooyo markay dharbacday ugu dhufatay, isla marka dhinac u jeestay, gabadhaa soo xasuustay oo markaa soo xasuustay ooyin waa sii jabsaday. Ha, ooyinaa sii jabsaday. Ayada ay hortay maamada iskeetameys. Marka ushi maamada dhan macnaha dareenka xanuunka ma dareema, laakiin jaceylka gabadha oqow aa dareema. Waxyaalaha igu yaabka badan waay marar qaar markaa soo xasuusto waa qosla, anaa qosl. Gabadhaas waxaa umaleynaa kaa dhexgale saacadda 41 ilma waa dhashaa umaleynaa.
Ilaah u barakeeyo. Maama, maadaama aad kubadda cagta aad ka fadhiisatay, horta qaranka meeqa maraa matashay tir ahaan?
Wallahi xulka qaranka horta aniga waxaa ahay safarkii ugu badnaay xulka qarankana. Wallahi nani wada waa ku tirinaa ku dhaha. Ethiopia horta waa laba maraan tagay, Ethiopia laba maraan tagay. Sudan waxaan tagay saddex mar, laba mar qaranka anoo matalayo, mar anoo Elman la socdo, shan, afar mar qarankii hal naadi.
Qaranka le tiri afar.
Okay, afar mar oo hadda waa haysaa. Uganda laba mar ku dar, lix. Jabuuti laba mar, sideed. Waxaan tagay may soo Sudan ma tagay, Darfur tagay, soo Sudan ma tagin. Waxaan tagay Kenya iyadana hal mar aan tagay, sagaal. Ethiopia mar kalean kusoo laabtay, 10. Inta kale kooxa waay.
10 jeer qaranka soo matashay.
Ha, laakiin waa inta kale kooxahan raaci jiray inta badan. Qarankana 10 jeer. Inta leab soo noqdana waa shan jeer, shan lix camal meelahaas waay. Inta kale waa iska fadhiyey oo keedan ku fadhiyey. Daadir Amiin iyo Sacad Saalax Xuseen, raggaasaa koley dheeli jireen xoogaa qaranka markaas iga horeeyay experience ay yeeli jireen.
Waa ugu dambeyn, hal fariin u dir haddii aan ku dhaho dhalinyarada maanta, gaar ahaan ciyaartoyda maanta aadka u kacsan oo kubadda cagta maantana ka maqan, Diini Cabdixaafid, fariin noocee u dir lahayd?
Wallahi Diina Cabdixaafid waxaan dhihi lahay horta waa ani baakoorta mar hore waxaan ku wareejiyey Farxaan Xidig oo xilliga oo Horseed isla joognay, nin asigana markaas soo baxay ahay. Markaan jey aan joogay, as markaas gaadiidku joogay. Waa nin aad aad talo u qaadanayo. Waxaan kula taliyey waxay tahay inuu macnaha noqdo serious ay ka go'naato. Markaa kooxda joogay, Horseed isla joognay, mar walba aan arko taladan sii, waa nin talo qaadanayo oo haddana oo ka mira dhaliyey. Waa ciyaartooyda number one uu ku jiraa dalka haddii lasoo sheego, ciyaartooyda ugu experience fiican, garbaha ugu fiican uu ku jiraa. Intaas dhan waxaa ka caawisa waxay tahay tababarkiisa iyo akhlaaqda iyo sidii oo macnaha waajibkiisa u gudanayo. Diini Cabdixaafid xirfadlayaal waaye, waa ragga oo aniga ahaan markaa Diini arkay Cabdixaafid qiimeyn waxay ii soo dhigtay ragga oo hadda gilgili doono kubadda cagta ama horyaalka Soomaaliya shidaayo. Waana dareemi kartaa labadoodu laba xaalada soo wajahday. Ani waxaan dhihi lahay talo aan sii lahay xaaladaha hadda idin soo wajahday, marar qaar meela aqli waxa ugu qaadan karta, xoog wax kama taro. Marka waxaa la rabaa maskax inaad dhiishid. Waxaan arkay anoo fiican qof maamul igu dhega hadlayo waa arkay, ciyaaryahan wax ii ogoleen waa arkay oo si sarbeeban wax igu sheegaayo, waxaa qabata waxaa samaysa male, niid in liiga dilo oo liigala dagaalamo. Ciyaartooyda qaar niiday kaala dagaalamaya markay rabaan in booskaaga hoose dhac u imaado ama macnaha kubaddaada mugda ay gasho, waxaan jirana lagu sheegaya, waxaa lagu leeyahay hebel hebel naaniya saas ku dhahay maanta oo been eh, wax ka jira male. Laakiin marka adi runta ogaad shaqadaa qabsatid, inta markuu kaa jiro qofku wax ku sheegayo ama ku sarbeebayo, waa loo qoslaa, waa loola jiibayo adiga. Laakiin maxaa meesha ka dhex baxsane inuu qofkan uu rabin adiga horumar inaad samaysid ama dadaashid, horumaraa la sameeya. Marka waxaan leeyahay nimiyow, ragga uga fiican oo hadda dalka waxaa tihiin oo kubadda cagta la wareegay, magac ahaan ka sameey. Diini hadda wuxuu ka sameeyey magac, ka sameeyey ciyaarihii maamul goboleedka. Heer waxaa la gaaray Diini siyaasiyiinta, fanaaniinta, dadkii caanka ay soo raadsadaanoo la babooniya qiimaha adi aad joogta inaad ogaatid horta. Dad oo xaafadeeda degan, Geed Jecelaan deganayo yani, sheeko yaran kaa soo dhex galaa. Geed Jecelaan oo degan oo high level meesha ugu sareysa kubadda cagta joogo, ninka ugu babooniska badan ugu sareeya ee dalka oo xilligaas la babooninayo ahay, dhalinyarada xaafadda iskala baashaala xaggooda caadiya ka ah.
Waa iskala sheekaystaa, wiilka waa is aragnaa, saba isla cunaynaa, waa baasha, waa iskay caynaa, waa la kaftamaa, xaggooda caadiga ka ahay. Laakiin markaa soo baxo degmada Wadajir ay imaado ama iskool Jabuuti ay imaado, sawirada iska dhaafee, meeshan ku labisanayay jaanis xataa oo madax kor u qaada ma helin. Saasa liigu shabsan sigsaantii bajaajada mantaajada liiga siiba jiray, waa ilmo yara igu soo ordaya, qof walba salaamayo, markaas soo hebel salaamayo, hebel maanta waxa weyn xaggooda ka tahay.
Sax.
Yar cirar lahaa xaafadda gara wuxuu dhahay, waraa meemanka anaga oo xaggeena ka eh bulkaati ka eh meelahaas marka la dahab waay, dadkii laga celcelinaa, waa lagu dhadhegaa, waraa waa idin dirtiri kaa qiime u dhihi jiray. Waa la iska kaftamaa marka la isku imaado. Marka Diini Cabdixaafid qiimo weynaa dalka ka joogtiin. Waxaan leeyahay koley ka faa'iidaysta jaaniskiina. Cabdixaafidna koley arrimo kale hadduu ku haysto, waxaan leeyahay kubadda cagta kusoo laabo. Dadka wararkaa sheega iyo jinsa faquuqi wax aad dareemayso oo micnaha dadka ku liidayo, waxaas forgad iskale. Maqaarkaas la sheekayso, maqaarkaas ku qabiil tahay, kaasaa family ku wadanahay. Haddii maanta waxay ku gaaraan qof ku danqana anaga waay. Haddii maanta garab u baahan tahay dadka sportska aad dhihi doonto hebelow legend haliga soo gaar arrintaas ay haysato, waa anaga. Marka waxaa fariinta u dhaafay waxay tahay role model aatiine baakoortii usha idinka idin dhibne, horyaalkan shumciis siishada insha Allah haddii Ilaahay.
Aad waa mahadsantahay Mema. Saaxiibayaal, toddobaadkan intaaynan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii La Sheekeyso Asal Sports. Waxaana marti ahaa ciyaaryahan Maxamuud Cabdinuur Mema oo toddobaadkan xaqiijiyey inuu iskaaga fadhiistay gebi ahaanba saxada kubadda cagta, wuxuuna ahaa mid ka mid ah shumacyadu ugu taageerayaasha badnaa kubadda cagta. Toddobaadka xiga iyo barnaamij noocan oo kale, nabaadiino.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.